Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadani VB. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano substring. Ereyga faham. String horaan usoo baran macnaha. Waayo, maxaan dhahnay? Waa ereyo iyo xarfo iyo nambaro iyo calaamado la isku dhex daro, waxaa loo yaqaana string. Adi jumlad iska dheh macnaha, ama xarfo badan macnaha. Waayo, wixii hal xarf ka badan string iska dheh. Waayo adi waayo, marka waxaan rabnaa waa stringii qayb ka mid inaan isticmaalo macnaha. Sub waxaa waaye qayb ama farac macnaha, qayb yar macnaha. Waayo, sub waa qayb macnaha ama farac macnaha. Marka waxaan rabnaa stringigan ama jumladeeni ama xarfeyni badnaa qayb ka mid inaan isticmaalo macnaha. Xarfahaas tirada badan qayb yar oo ka mid inaan isticmaali karno macnaha. Cashirkeena maanta halaas bas ayuu ku saabsan yahay macnaha. Si aan taas u sameyno, marka waad asla aragno macnaha. Waayo, markood waxaan sameysanaa variable macnaha. Waayo, variable markaan sameyno, magaca la bixina macnaha. Variablekan magaciisa markaasaa leenahay as sida hore hoos hore usoo barnay macnaha. Kadib waxaa leenahay string macnaha. Waayo, string markaan dhahno, equal waxaa leenahay nothing. Waxaan rabnaa in qofka userka ama isticmaalaha, waayo, uu noo soo gelisho qiimaha, inuu asiga soo gelishaan macnaha. Waayo, kadib amar ayaan bixinaynaa macnaha. Waxaa leenahay console, waayahay, dot write line ayaa leenahay macnaha. Waayahay, kadib amarka halkaas ka bixinaya markaas. Waayo, calaamad haddana waxay xiraysaa macnaha. Waxaa leedahay fadlan geli magacaada macnaha, fadlan geli magacaada. Waayo, qofka magaciisa soo gelinaya macnaha. Waayahay, waa magacaada macnaha. Waayo, marka qofka markuu soo gelisho, waayo, waxaan rabnaa in loola xareeyo macnaha. Kadib waxaan leenahay magac ayaa leenahay macnaha, variablekana magac. Waayo, waxay inoogu keedaysaa leenahay, waayahay, wixii oo userka soo gelisho macnaha. Console dot read line, wixii userka soo gelisho inoogu keeda ayaa leenahay macnaha. Calaamadiina waa raacinaynaa. Waayo, bisha burji xir. Kadib, waayay, qof markuu magac soo gelisho waa la qabanaa, waxaa noogu shubaya variableka magac macnaha. Kadib waxaan leenahay markaas, waxaan rabnaa markaas si programkan oo qurux badan keliya u noqdo. Waayahay, waxaan isticmaalaynaa console dot write line. Sidaan aan ku dayna macnaha. Waxaan rabnaa hal sadar inuu hoos u dego macnaha. Direct hal sadar in maarata uu ku baneeyo, waxaa isticmaashaa kan sidaas ku daysa macnaha. Haddana waxaan leenahay console, waxaa inoo soo daabacdaa write line, waxaa inoo soo daabacdaa leenahay markaan variablekeeni magac, variablekeeni magac. Kadib waxaan leenahay length. Length hore usoo marnay, dhererkiisa inaa ogaato direct, inaa ogaato direct. Waxaa leedahay markaas to string. Waayay, aan soo celino. Soo madid macnaha. Midkan koowaad wuxuu soo bandhigayaa inta xaraf uu ka kooban yahay variablekaada macnaha. Inta xaraf aad soo gelisay, magacaa soo gelisay, inta xaraf uu ka kooban yahay inuu sheegi karo macnaha tiradooda macnaha. Hadda save aan dhahno amba aan tijaabino. Start ayaan leeyahay. Waay, hadda wuxuu yidhi magac, fadlan geli magacaada. Waxaan gelinayaa Maxamed. Maxamed waxay ka kooban tahay toddoba xaraf macnaha, max iyo mid, toddoba xaraf ay ka kooban tahay. Inta daari waxaa rabaa inuu ii sheegi karo inta xaraf ay ka kooban tahay macnaha. Soo midid, wuxuu leeyahay Maxamed wuxuu ka kooban yahay todoba xaraf. Waay, haddaa rabtid inaad ogaato, length dot string ay isticmaalaysa macnaha. Waay, variablekaas. Kadib waxaa leenahay haddana, waayay, kadib waxaa leenahay haddana console dot write line, enter ayaa leeyahay macnaha. Waay, haddana waxaa leenahay variablekeeni magac dot substring, ciwaanka hadda aan sharxina u macnaha. Waay, substring. Waay, kadib waxaa leenahay substring macnaha. Waa ciwaanka hadda, ciwaankan macnaha halkan bisa ka rabnaa variablekana magac ayana dhibic substring ayaan macnaha. Waay, kadib bracket furo, bracket ayaa lagu xiray macnaha. Intee xaraf ayaa ka rabtaa? Waxaan leenahay kow kow, xarafka kuwaad ka bilaab macnaha, zero ayaa u yeelaa macnaha. Xaraf kuwaad ilaa waxaa isoo daawacdaa xarafka, waayahay, saddexaad macnaha. Waay, soo uma jeed? Waay, haddaa hoos imaado hadda qaladka wuu ka baxaa macnaha. Waxaan dhahnaa xarafka koowaad ilaa xarafka afraad halaas isoo daawac macnaha. Waay, zero ayuu ka bilaaba macnaha, kow labo ma ka bilaabay, zero ayuu ka bilaaba tirada. Marka save ayaa leenahay, bal aan tijaabina macnaha. Waay, start ayaa leenahay macnaha. Waay, wuxuu yidhi fadlan geli magacaada. Maxamed ayaa leenahay macnaha. Waay, enter ayaa leeyahay. Soo ma jeed? Saddex xaraf u horeyso ayuu soo dabac. Waay, kow, laba, saddex ayuu soo dabac macnaha. Soo ma jeed? Ilaa saddex, xarafka saddexaad.
Waay, soo daawac, noo soo daawac mina. Waay, marka jumladeena dhama ama xarfahan dhan waxaan ka adeegsanay qayb ka mid oo maanta max kaliya bis mina. Sababta keenaysa maxay tahay? Waa functionka loo yaqaano sub string mina. Waa functionka loo yaqaano sub string. Daaro xarfaha kale inaan soo daabaco, halkeedan kasii wadaa mina. Waxaa leeyahay kale kasoo qabo console dot, waxaa leeyahay write line. Waxaa leenahay waxaa ii soo daabacdaa variablekeena magac dhibic aa leedahay macnaha. Sub string muddadu hore ayuu taagan yahay. Enter ayaa leeyahay. Kadib kana hoos ka aada, soo cesho. Waa kadib waayahay, markaa saas dhahdo, waxaan leenahay wuxuu inoo joogay. Haddana waxaa leeyahay xarafka saddexaad ka bilaab macnaha inaad noo soo daabacdo, ilaa wax ku dartaa ilaa laba xaraf macnaha. Inta xaraf aragtay in ugu dar. Hadda waxaa leenahay laba xaraf noogu dar. Waaye, kadib bracketka soo xir macnaha. Waaye, saddex bracket ee macnaha. Hadda hoos haddaa imaado, qaladku ka baxa macnaha. Waxaan dhahnay xarafka saddexaad ka bilaab, laba xaraf noogu dar macnaha, ilaa shan xaraf camal soo daabac. Waaye, labada xaraf oo ku xigto soo daabac ayaan dhahnay macnaha. Waaye, save ayaan leenahay, haddana start ayaan haddana leenahay. Waaye, hadda waxaa leenahay haddana Maxamed, Maxamed kuwa todoba xaraf soo midid, saddex xaraf hore lagu soo daabac. Haddana Maxamed maxaa ku xiga? Am aa ku xigta soo midid, labada xaraf ku xigta ayuu soo daabac macnaha. Diirka bes hadda iga maqan inaan soo daabac haddaan rabo, hal ayaan gelina keliya macnaha. Waaye, cons, waaye, kuwan ayaa soo koobiyeysaa macnaha. Waaye, waxaa leenahay copy ayaa leenahay macnaha. Hoos imaanaya, Control V. Kadib waxaan iska tirtira halka xarfood soo gala soo daabac ayaan leeyahay. Iska tira waxaan dhan, hal ayaan gelinaya macnaha. Save ayaan leeyahay. Kadib waaye, start ayaan leeyahay macnaha. Waaye, kadib waxaa leeyahay fadlan geli magaca Maxamed ayaan gelinaya macnaha. Waaye, soo uma jeed, inta dhan waa lagu soo daabac macnaha. Waaye, wixii dhamnaa Maxamed halaas ayuu kusoo daabac macnaha. Waaye, keliya waxaa rabnay Maxamed qayb ka mid in adeegsan kara macnaha. Stringan Maxamed ah ama jumlada Maxamed ah qayb ka mid bas in adeegsan kara macnaha. Waa saddex Axmed ah, Axmed aa laga soo daabacay, am haddana laga soo daabacay. Waa meesha halka la geshay zero ayaa laga gelaya macnaha. Inta baaqiga kugu soo daabac. Aniga hal ayaan gelshay, waa qalad macnaha, zero geli macnaha. Waaye, marka halaas keliya ayuu casharkan ah macnaha. Intaas bas ayaan ka rabnay casharkan. Marka halaas ayuu maanta u eegaya substring bas soo ku saabsan macnaha. Functionkan loo yaqaan substring. Haddii aad rabto stringaada qayb ka mid inaad isticmaasho, waxaad adeegsan kartaa functionkan string macnaha. Casharkeena marka halaas bas ayaan ka rabnay macnaha. Casharkan intaas soo nimaadana. Assalaamu calaykum.